Okay, hadda waxaan siinayaa mayga in ay iskaya barto Fatima Aadan. Kusoo dhowo.
Ku dhawaad. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa dhigtaa jaamacadda culuumta caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda lab. La maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, Fatima. Ha, ku soco.
Haa.
Fatima oo dhigata kuliyadda shaybaarka.
Kulankan aadka u qiimaha badan ya.
Ha, soco, ku soco Fatima, cafwan.
Haa, kulankan aadka u qiimaha badanna waa ku faraxsanahay inaan kamid ahaado oo ka qayb qaato. Intaasoo kusoo koobaya.
Soo dhowo, soo dhowo Fatima. Okay, hadda waxaan siinayaa Naciima Suldaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa maqlaysaan xoogaa cod khadka iga yara culus.
Si clear aan ku maqlnaa.
Magacayga waa Naciimo Cabdilaahi. Magacayga waa Naciimo Cabdillaahi Xarsan, dhigata Jaamacadda Culumta Caafimaadka Boosaaso, facultyguna waa shaybaadh. Aad baan inay salaamaya.
Waa mahadsantahay Naciima. Waxaan ku xijinayaa Raxma, Raxma Cumar, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin wayna salaamayaa. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Magacay waa Raxmo Cumar Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka, facultyga labka. Aad baan idin soo dhaweynayaa doctoorka iyo ustaad ama Doctor Cabdinuur iyo dhammaan ardayda kaleba. Way maqlaysaan baa filaya.
Si fiican baan ku maqlnaa Raxma, aad baa mahadsantahay.
Shukran.
Yaxye, Yaxye Gaaban uu kusoo dhowow. Inaastadaa raacstaan filaya, cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Yaxye.
Aad baan idin salaamay Ustaad Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaan salaamay Ustaad Cabdinuur iyo dhammaan ardayda halkan ku midaysan. Waxaan waxa kale loo yaqaano, magacayga waxaa weeye Yaxye Cabdisaaq Axmed, dhigta kuliyadda Shaybaar, ahna ardada sanadkan qalinjibinaysa. Ustaad Maxamuud Muuse waa u mahad celinaya runtii. Waxaan aad uga helay topicga runtii aan haddana arkay. Waa topic baahidiisa markii la fiirsho dalkeenna iyo ardada barta kuliyadda Shaybaar ee runtii aad ugu baahan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa ustaadii topicda noocan oo kale ah inaad noo bedisid oo kulamada noocan oo kale ah ay bishii haddii aad awoodid laba jeer, mar hadda aad awoodid aad noo qabatid. Annaguna waxay noo tahay faa'iido oo waxaan dee u faa'iideynaynaa bulshadii iyo dadkii aan ku dhex noolayn. Marka waa kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ardadana u mahad celinaya. Wasalaamantii, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Zaynab Bella, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waa salaamayaa ardayda, macalimiinta meesha jirta, qof kasta maqaamkiisa booskiisa ku salaamayaa. Waxaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Cabdikariin Sheekh Maxamuud. Waxaa dhigata kuliyadda shaybaarka, Jaamacadda Culumta Caafimaadka, kuliyadda shaybaarka. Soo dhaweynayaa macalimiin, waa mahadsantihiin topica muhiimka aad noo soo jeediseen.
Aad baa umahadsantahay Zaynab. Waxaan soo haddana u yeerayaa Zoo, magac lasoo gaabshay wayaan filaya, cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salma Mursal Cabdi, dhigata Jaamacadda Culumta Caafimaadka, Faculty of Laboratory. Doctor, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan aana siisay, aan nagu faa'iideynaysid. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Hadda waxaan ku xijinayaa Amaal Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inay maqlaysaan barashanaya dhammaantiin. Waa idin salaam ugu horeyn Ustaad Muuse, Ustaad Maxamed Muuse iyo Ustaad Cabdinuur, dhammaan ardayda kale meesha ila saaran. Aad iyo aad baan u bogaadinaya barnaamijkan oo aad naga faa'iideyneysaan muddada fasaxa xayaada lagu jiro. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Amaal. Faatima Aadan haddaan horay ana ugu yeerin. Hiba Cabdulqaadir.
Yes, teacher.
Kusoo dhowow.
Teacher, waa mahadsan tahay. Waa dhowahay, magacayga waa Hiba Cabdiqaadir, meesha ka aragtaan. Waxaan ahay arday dhigata lab semester 5. Aad baa ugu faraxsanahay fursaddan inaan ka faa'iidaysano. Waana kaaga mahadcelinaya jaanis aad siisay.
Adigaa mudan. Caaisha Maxamed, kusoo dhowow. Waxaan filaya Caaisha naa maqasho. Cid aan ka tagnay miyaa jirta, Cabdinuur?
Doctore, kolley aniga nambarada dadka magacyadooda ima wada muuqdaan. Inta hadda ii muuqata iyo in aan ii muuqanba waa u yeedhay, laakiin waxaan malaynaya nambarka meesha ku qoran waa 11 arday. Marka ardaygii dhiman mayga ha furto oo maxaa la yidhaahdaa sukaayo sheego semesterka uu yahay. Aysan ka codsanaya ardayda dhiman ee meesha ku jirta aanan magacooda halka ka arag.
Fadlan kusoo dhowaada.
Waxaan filayaa in la maqlo.
Waa lagu maqlaa, haa, Yaxya.
Markii horena waan sheegay, waxaa loo yaqaano arda sanadkan kala jebinaysa, ama haddaan kuliyadda aan sheego semesterkan ahay waa 7.
Maasha Allah.
Masantiin.
Maasha Allah, good. Anigu Cabdinuur unbaa, Cabdinuur iyo guddoomisada jaamacadda xoogaa yaro jeclaaday in ardayda la badiyo maahan. Anigu waxaan jeclaa 15 qof ugu badnaan. Sababtaan u jeclaana waxay ahayd dadku markuu yar yahay fursad waxay helayaan qof walba uu su'aal hadduu qabo uu ku sheegi karo, haddii fikrad uu hayo uu kusoo gudbin karo, waqti fiican ayaa loo. Laakiin haddii la tiro bato, 20 iyo 30 iyo la gaaro, xoogaa inta badan waxaa ciriiri noqonaya jaanisyada dadku kala helayaan. Si kastaba ha noqotee, kolley waxaan filayaa waxaan sugi doonaa adigu 15 daqiiqo oo kale, 10 daqiiqo hadday ugu badnaato, kadibna waan bilaabanaynaa insha Allah. Kolley qofkii ciddii gadaal naga soo raacda insha Allah waa arkaynaa, si adinkana waqtigiina qiimiga badan uusan waxa la yidhaahdo idinkaga dayacmin. Annaga laftirkeennana hawlo kale oo aan qaban lahaa baa jirayo, aan islahaa saacad ka bacdi qabso. Marka waqtigaan noo save garaynaya labadeena qoloba. Si kastaba ha ahaatee, insha Allahu, kolley abkan ardayda waa laga yaaba inuusan ku cusbayn, qaar ku cusub yahay. Qofkii su'aal qaba inta aanu waxa la yihahdo presentationka intuu socdo, wuxuu samayn karaa meeshaa gacanta ku qoran tahay ayuu gacanta taagi karaa, kadibna waxaan u ogolaanaynaa ama wuxuu kala hormarin doonaa qofkii ugu soo horreeyey iyo qofkii ugu dambeeyey. Marka numberuu kala siin doonaa, waxaan mayga u kala siin doonaa, sorry, say dadka u soo kala horreeyaan.
Doctore, aad baa umahadsan tahay. Waxaa rabay intaanan programka aanan u gudagelin inaan ardayda wax yaro introduction ah ka siiyo intii aan nala joogto jaamacadda, waxyaabihii aa qabatay muhiimka ahaa iyo doorkii aa kuliyadda ku lahayd. Haddaan bilaabo, Maxamuud Suldaan waa macalin, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda kasoo shaqeeyey oo weliba ka mid ahaa macalimiintana soo maray macalimiinta ugu xasuusta dheer ee jaamacadda aysan marnaba ilaawin. Programmadii uu noo bilaabay waxaa ka mid ahaa, horta wuxuu dhigi jiray maadada microbiology oo takhasuskiisa ah. Programmadii uu noo bilaabay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii, maxaa la yidhahdaa, marla aragga ahaa, Microbiology Tour Day, oo ahaa horta program ay aad uga faa'iidaysteen, maxaa la yidhahdaa, ardaydii waqtigaa joogtay ee uu waxbari jiray, ay aadna ugu xasuustaan. Waxaan kaloo halkan, maxaa la yidhahdaa, rabaa inaan ka sheego, intaan jaamacadda joogay wuxuu ka mid ahaa macallimiintii ugu, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, awood badnaa xagga ardayda markay noqoto dhisitaankooda iyo waxtarkooda. Waxaan ku xasuustaa ardayda u dhigi jiray microbiologyga siday maadada u jeclaayeen iyo sida waqtigiisii ay uga faa'iidaysteen, oo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, maadadaasi ay u ahayd maadada ugu sarreysa ee ardaydu ay jecel yihiin. Waana taqaanaa maadada microbiology waa maada saynis ah. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad waqtigaa quruxda badan ee, maxaa la yidhahdaa, uu jaamacadda uu soo geliyey. Waxaana rabaa inaan ugu bushaareeyo ardaydiisii waagaas inay yihiin maanta ardayda, maxaa la yidhahdaa, lafdhabarta u ah shaybaarada ugu waaweyn ee Puntland, gaar ahaan qayb ka mid wax ka shaqeeyaan hadda shaybaarka cusub ee dowladda, maxaa la yidhahdaa, Central Laboratory. Doctorka waxaan malaynayaa muddada waddanka ka maqnaa waxyaabihii la hirgeliyey bay ka mid tahay. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, guul ah in ardaydu isagu wax soo baray maanta ay gacanta ku hayaan qayb ka mid ah shaybaarada ugu waaweyn ee Puntland. Ardaydan kale, maxaa la yidhaahdaa, ku jirta maanta programka, waxaan rajeynayaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan oo, maxaa la yidhaahdaa, maadada hadda muhiimka ee microbiologyga topicaas ay wax badan, maxaa la yidhaahdaa, oo ka dhinnaa uu kabi doono. Marka doctore, aad baa u mahadsan tahay. Wax badana waddanka gelisay oo cilmi ahaa waa laga faa'iidaystay runtii. Waxaana rajeynayaa programmada tan sida uu Yaxya sheegay inaad noo badisid oo aqoonta ardayda iyo, maxaa la yidhaahdaa, wacyigooda iyo baaritaanada casriga ah ee sayniska ah in aad kor ugu qaadid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa weli arday meesha ku jirto oon hadlin inay jirto iyo kuwa hadda soo galayba. Waxaan uga yeedhayaa arday aan u malaynaya inuu soo galay. Nasro, ma ku jirtaa?
Nasro, I think Hiba ayaa iyadana hadda soo gashay. Hiba, weli maana bilaabin programkii, isbarashuu weli maraya. Fadlan magacaagoo saddexan, departmentigaa dhigatid iyo semesterka aad tahay.
Ustaad, aniga miyaa iga wadaa? Anigu waa sheegay magacayga.
Waa sheeg.
Hibaaq baa ka wada.
Okay, cafwan, Hibaaq miya? Magacyadii ayaa isaga kay khaldamay, cafwan, raalli ahaada.
Oo dhimala Nasre weli ma soo gelin, soo socota.
Hibaaq Daahir, ha, Hibaaq Daahir, Hibaaq baa hadda soo gashay. Okay, waa si fiican. Cabdinuur intuu sheegay aad buu ugu mahadsan yahay. Isuma haysan inaan ilaa heerkaas dad sida aqoontada u sarreysa aan soo saaray. Kolley shaksi iska caadiyan ahaa. Ardaydana kolley un ardaynimadu anigana waa soo maray, idinkuna waa maraysaan, berrina ardaynimada waa ka bixi doontaan. Qofku muhiim waxaa ah waxa aad soo martay iyo waxa baahida u qabtay haddaad og tahay inaad bulshadii dib ugu celisid. Inta badan waa shaqeeyaa anigu, Sabtida iyo Axaddan firaaqa ahay. Haddii uu miro dhal noqdo barnaamijkeenan ugu horreeya maanta, wixii miro dhal leh oo faa'iido leh waa la wadaayo, lama joojiyo hadduusan fashilmin. Hadduu laakiin miro dhal noqdo, Wax nacfila noqdo oo adinkuna aad ka faa'iidaan. Aniguna kolley uun hor Ilaahay iyo sadaqaan ula baxayaayo. Wax hadda adinkuna lacag laydinku charge garaynaya, anigana aan hadda jaamacadda wax kaga qaadanaya ma ahan. Marka haddii hor Ilaahay iyo aakhirana cilmigaa ii aado sadaqa isagoo ah, ardayduna ay ka faa'iido, hadda waa wadaya. Cid waxa la yidhaahdo taa ka joogsanaysa ma jirto, insha Allah. Intaasaan ka oranayaa. Kolley xagga waxbarista aad baan u jeclahay, oo anoo heer jaamacada dhiganayaan channel, YouTube channel aan leeyahay baa jiro, oo casharada iyo ardayda iyo aan ku dhigdhigi jiray, inkastoo focuska aan saari jiray biologyga iyo chemistryga iyo physicska iyo waxyaabahan ardayda dugsiyada sare. Waa dambe aan kusoo daray microbiologyga iyo wax un genetics aan ku bilaabay inaan kusoo daro. Si kastaba ha noqotee, soo dhawaada ardayda. Laftirkeygu farxad bay ii tahay inaan waxa la yidhaahdo aan maanta cashar idin siinayo. Ardayda hadda soo gashay, fadlan, weli waxaan ku jirnaa casharkii baan bilaabaynaa mar dhow. Weli waxaan ku jirnaa isbarasho. Fadlan magacaago saddexan, semesterka aad tahay, kuna soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay waa Caashe Maxamed Ibraahim, semester 5 ah.
Soo dhowo, Caasha.
Waa dhawa.
Hadduu jiro qof kale oo mar dambe soo galay. Wiilasha Yaxye keliya nagala joogaan filayaa. Intii hore Yaxye keliyaa hadlay, wiilasha kale hadday.
Ninka la yiraahdo Naasir, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan, fadlan mic kusoo dhawaada. Introductionkii baan weli ku jirnaa. Hibaaq Daahir, soo dhawaada. Siciid Bile, manala joogtaa?
Siciid Bile, waxaan filayaa qolyahaasi maygees maygii baa kaga dhigay.
Ustaad.
Soo dhawow, Saciid.
Waa dhowahay ustaad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Semesterkee tahay fadlan, departmentiga aad dhigatid?
Ustaad, waxaan ahay laboratory, semester 6 baan hadda ii dhamaaday.
Maasha Allah, soo dhawow, Saciid.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay ustaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamaya khiyaarta ugu horeeyaan macallimiinta iyo ardayda. Magacaygu dhamaystiran waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, dhigta kuliyadda shaybaarka culumta caafimaadka, semesterka shanaad sanadku u gudbay.
Maasha Allah, soo dhawow, Cabdiraxmaan. Siciid, fadlan mute gal. Waxaan filayaa ardayda in badan bay wax sugayeen. Waan bilaabanaynaa. Cabdinuur.
Hadda waqtigii waa la gaadhay, waqtigu aad buu isu korayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaan
Okay.
Gadaal laga soo gelayaa.
Dhammaan marka mute baan idin gelinayaa si aysan cidinoo rabshin.